Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan kaga hadli doono warar la xiriira wadanka Kenya. Inta badan waxaan halkan idinku soo gudbinaa dhacdooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladda wadanka Kenya iyo waxyaabaha mar walba kasoo kordha, iyadoo aan ka eegeyno bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya iyo fursadaha kala duwan ee ay ka helaan dhinaca siyaasadda. Halkan waxaan idinku soo gudbinay dhowr barnaamij oo aan ku lafaguraynay arrintaasi. Mar kaleeto waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee wadanka Kenya oo marka la fiiriyo dhibcaha siyaasadeed ee doorashadii dhowaan wadanka Kenya ka dhacday ay weli usii socoto. Inkasta oo dadka qaarkood ay falcelino kala duwan ka muujinayeen kuraasta ilaa iyo hadda ay Soomaalida iyo Muslimiinta wadanka Kenya heleen, haddana xaqiiqadu waxa ay tahay in ay jiraan kuraas muhiim ah oo Soomaalidu ay ka heleen meelo kala duwan. Kursiga ugu yaabka badnaa ee marnaba aan la filaynin, ahna midkii ugu horreeyey ee noociisa oo kaleeta ah, waa kursiga ay gabar Soomaaliyeed ku guuleysatay ismaamulka Uasin Gishu, gaar ahaan magaalada Eldoret ee ismaamulkaasi looga arrimiyo, oo kursi xildhibaan ay Soomaalidu markii ugu horreysay ka heshay. Madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto qoyska uu kasoo jeedo ayaa ah kuwa iskale deegaan ahaan amaba ka soo jeeda halkaasi, iyaga ayaana hadda Soomaalidu uga mahadcelinayaan. Kulan loogu mahadcelinayay madaxweynaha iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku taageeray gabadhaasi inay hesho kursigaasi xildhibaannimo iyo bulshada Soomaaliyeed oo muujinaya dareenkooda farxadeed maadaama ay matalaad ka heleen ismaamulkaasi iyo magaalada Eldoret ee ismaamulkaasi looga arrimiyo, ayaa waxa ay qabteen munaasabad weyn, taasi oo ay si weyn ugu mahadceliyeen cid kasta oo ku lug lahayd kursigaasi, iyaga oo ducona ku sagootiyey gabadhii loo doortay kursigaasi inuu Ilaahay u fududeeyo, sidoo kaletana kula dardaarmay inay matalaad dhab ah dadka shacabka ah ee ismaamulkaasi, gaar ahaan Soomaalida, ay u yeelato. Waxaa halkan igula sugan saaxiibka Cabdiraxmaan ah oo aada ula socday dhacdooyinkaasi iyo kuwii kaleete ee ka horreeyeyba, waxaana wax ka weydiin doonaa arrimahaasi ee ku saabsan gabadhaas loo doortay xildhibaanka, sida ay ku timid iyo fursadda ay u tahay bulshada Soomaaliya. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal marka koowaad nooga warbixi arrintan.
Marka hore, shalay waxaa ka dhacay magaalada Eldoret kulan lagu soo dhaweynayay kursi ay heshay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasi waxaa soo doortay beesha uu ka dhashay madaxweynaha dalka Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Gabadhan ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo kursi noocan ah ka hesho meel ka baxsan magaalada Nairobi iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ismaamulka Migori uu kasoo galo Junet Moxamed. Marka waxay u muuqataa in shacabka Soomaaliyeed ay meelo kala duwan ay kuraas ka helayaan dalka Kenya.
Waayahay, marka aan fiirino muhiimadda ismaamulkaasi Uasin Gishu oo Soomaali badan baa ku nool, gaar ahaan magaalada Eldoret oo muhiimad weyn dhinaca ganacsiga iyo isu socodka wadamada kaleete deriska dhammaan aan fiirino, madaxweynaha inuu kasoo jeedo oo deegaankiisii ay tahay, intaasoo dhan markaan isku fiirino iyo kursigan ay Soomaalidu ka heleen, ma la dhihi karaa abaal weyn buu u galay dadkii kasoo doortay ismaamulkaasi ama Eldoret kasoo doortay madaxweyne William Ruto, maadaama uu ku maamusay kursigaas inuu siiyo?
Marka hore, magaalada Eldoret waxay qabtaa xaafad la yiraahdo Islii. Xaafadaasi waxaa lagu magacdaray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana ku nool Soomaali aad u fara badan. Waxaa ku yaalo maqaaxiyo iyo sidoo kale goobo ganacsi ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waa markii u horeysay oo shakhsi Soomaaliyeed loo doorto xil noocan ah. William Samoei Ruto waan ognahay waa nin kasoo jeeda beesha dega ee ismaamulka Uasin Gishu, balse hadda waxay u muuqataa in ay diyaar u yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay iyaga la dhaqan in ay kuraasta ku maamuusaan oo ay siiyaan.
Markaad fiiriso kuraasta kala duwan ee madaxweynuhu uu magacaabayay, ama dhinaca golaha wasiiradan ka fiirino amaba kuwa kaleeto xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhinaca heer dowladda sare, dhammaantood kuraasta uu magacaabayo dadku su-aalo kala duwan baa laga bixinayaa iyo isweydiimo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin kasbasho 5ta sane ee soo socota bay u egtahay arrintani. Marka ma la dhihi karaa waa fariimo cadcad oo William Ruto dirayo, fariintaasi oo laba dhinacoo midna 5ta sane ee soo socoto inuu ugu gogol xaaranayo, midna uu ku baabi'inayo tuhunkii laga qabay ee ahaa Muslim nacayb, Soomaali nacayb iyo waxyaabo kaleeto oo lamida, iyo inuu yahay ninaan cidna waxba u ogolayn?
Marka hore, kadib markii uu guuleystay madaxweyne William Samoei Ruto, markiiba waxaa soo baxay eryo Soomaaliyeed oo isku dhow yihiin luuqadda ay ku hadlaan Kalenjiinta. Marka waxay u muuqataa in shacabka Soomaaliyeed iyo Kalenjiinta ay aad isugu soo dhawaanayaan. Waxaan ognahay in Soomaalida iyo Kalenjiinta waa xoolo dhaqato. Marka William Samoei Ruto jago fara badan Soomaalida muu siinin. Waxaan ognahay golaha wasiirada wuxuu ku daray Aadan Bare Ducaale oo keliya, balse waxaa la sugayaa in shacab badan oo Soomaaliyeed in uu ku maamuuso jagooyin kala duwan ee dalka Kenya. Sidoo kale maalin dhaweed waxaan ka hadalnay Canab Guure, sidoo kale Soomaaliya fara badan oo laga filayo William Ruto in uu u magacaabo xilal culculus dalka Kenya.
Waayahay, marka aan fiirino hadda nidaamka dowladda ama si guud siyaasadda waddanka Kenya aad u fiiriso, ma la dhihi karaa saameynta Soomaalidu maanta ayay ka badan tahay 10kii sane ee lasoo dhaafay ee ay beesha kasoo jeedaa bartamaha waddanka Kenya ama Central ay Kukuyadu ay waddankan maamuleysay? Saameynta Soomaalidu maanta ayay ka weyntaa, ma la dhihi karaa?
Marka hore laba shakhsi oo Soomaaliyeed ay kasoo galeen ismaamulka Migori, waa Junaid Maxamed iyo sidoo kale gabar la yiraahdo Farxiya oo ah wakiilka habeenka ismaamulka Migori. Hadda waxaan aragnaa gabar Soomaaliyeed ayaa kasoo gashay ismaamulka Uasin Gishu. Marka waxay u muuqataa in shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu hami weyn yihiin dowladda William Samoei Ruto. Waxaan la filayaa in Soomaalida ay ka mid noqdaan beelaha ugu waaweyn oo jagooyin culculus ka helo dowladda uu soo magacaabi doono mise hadda uu soo magacaabay William Samoei Ruto.
Waayahay, marka aan fiirino kuraasta hadda dhiman iyo inta dowladda ka dhiman, haddii ay noqoto dhinaca ciidamada iyo isbedelo lagu sameeyo ama ay noqoto safaarado iyo waxyaabo kaleeto oo lamid aha, filashada Soomaalidu si guud markaan u fiirino hadda maxay tahay, inagoo ka amba qaadayna ilaa iyo hadda meelaha ay Soomaalidu kasoo muuqatay?
Soomaalida waxaa la filayaa in ay ka mid noqoto, sidaan hore u sheegay, dadka jagooyinka culculus ka heli doona dowladda William Samoei Ruto. Dhowaan waxaan soo hadal qaadnay Canab Guure oo ah wakiilkii hore ismaamulka Gaarisa. Sidoo kale waxaan soo hadal qaadnay Axmed Naasir, waxaan soo hadal qaadnay ninka yiraahdo Xuseen Maxamed oo hadda ah afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya. Marka waxay u muuqataa in Soomaalida weli ay kusii hami weyn tahay. Waxaan la filayaa in ay ka mid noqdaan dadka uu dhowaan soo magacaabi doono William Samoei Ruto. Waxaan ognahay in Soomaalida ay yihiin shakhsiga keliya ah ee la kulmay madaxweyne William Samoei Ruto waqtigii uu ku sugnaa dalka Dubai. Waxaan ognahay Axmed Naasir inuu la kulmay, sidoo kale waxaa la kulmay Maxamed Wehliye, kuwaasoo iyagana la filayo in ay ka mid noqdaan dowladda William Samoei Ruto.
Marka aan fiirino ololihii doorashada iyo ka horba, waxaa jiray tabashooyin ama tuhunno ahaa in Ruto uusan u fiicnaan doonin muslimiinta iyo Soomaalida. Ma la dhihi karaa arrintaas iyadii meesha way ka baxday hadda, maadaama ilaa iyo hadda tallaabooyinku madaxweynuhu qaaday ay wada muujinayaan kuwo uu ku soo dhaweysanayo bulshadaas?
Taasi ma dhihi karo. Marka hore waan ognahay William Samoei Ruto xad kasto wuxuu ku qabtaa kaniisad meesha asagu degan yahay. Sidoo kale weli muusan magacaabin shacab Soomaaliyeed, weli muusan magacaabin xilal kala duwan. Marka ma dhihi karno William Samoei Ruto wuxuu aad ugu dhow yahay muslimiinta mise aan yiraahde shacabka Soomaaliyeed ee dalka Kenya, laakiin waxaan filaynaa in uu noo magacaabo mise uuna siiyo jagooyin kala duwan.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo gabagabeyneynaa aan ku eegeynay arrimaha ku saabsan Soomaalida kuraasta muhimka ka helaya meelo kala duwan oo wadanka Kenya. Waxaa xusid mudan inta badan deegaanada ay dadka Soomaalidu asal ahaan leeyihiin amaba ay sida weyn u degan yihiin baa markii hore ay kuraas ka raadin jireen. Hadda laakiin waxaad moodaa ka gees ka gees in ay ka raadinayaan kuraasta, maadaama oo Rift Valley oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn sideedda gobol ee wadankan Kenya uu ka kooban yahay ay hadda Soomaalidu kuraas ka soo heleen, horeyna meelo kala duwan ay kuraas muhiima uga heleen. Waxaana la qabaa rajo ah in Soomaalidu sanadaha soo socda ay kuraas kale oo kala duwan oo lasoo doortay ka heli doonaan goobo kala duwan.